Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Kenya iyo AMISOMba inay baaritaan ku sameeyaan 8 qof oo la sheegay in ciidamada Kenya qeybta ka ah kuwa AMISOM ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Cali Americo, ayaa war-saxaafadeed qabtay oo arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay ka dalbanayaan dowladda Kenya iyo AMISOMba in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shalayto ayaa waxaa ka dhacay tuulada la yihahdo Janaay Cabdalla ee u dhow degmada Kismaayo ayaa waxaa loo soo sheegay taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee Jubbooyinka noo soo sheegay in shalayto meesha ka dhacday dhimasho nin ka tirsan ciidanka dowladda Kenya uu halkaa lagu soo eedeeyey inuu dilay 6 qofood oo Soomaali ah, shacab ah, labana ay dhaawac yihiin, xabado ku furay. Hadalkaa markaan maqalnay saaketo, waxaan dowladda Kenya aan dacwad aan ugu tagay oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, anigoo u sheegayo arrintaas inaan haddaan wakiil ka ahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba in aan aad iyo aad ugu xunnahay falka hadda lagu soo eedeeyey ninka ka tirsan ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya. Arrintaana la baaro, nala soo ogaado wixii soo dhaceen. Ninka hadda lagu soo eedeeyana, haddii wixii uu lagu eedeeyey ay run yihiinna, in lasoo qabto lana saaro maxkamad. Waxay dowladda Kenya ii ballan qaaday, ii sheegeen saaketo, in ay arrintaas ku socoto baaritaan, baaritaanka la wado, aynan ka xun yihiin dadka dhintay, ninkaana qofkaas wax lagu soo eedeeyana lasoo saari doono maxkamad. Arrintaasna ay aad iyo aad ugu xun yihiin, war cadna ay kasoo saari doonaan maanta hadduu Ilaah yihahdo.
Dhinaca kale, xiriir aanu goordhaweyto la sameynay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Cali Americo, waxa uu noo sheegay in Kenya ay arrintaasi raaligelin ka bixisay, islamarkaasina ay xirtay taliyihii arrintaasi ka dambeeyey ee lagu eedeeyey, islamarkaasina ay Kenya ballan qaaday in eedeysanahaasi ay maxkamad soo taagi doonto. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgalka loogu magacdaray AMISOM.